Tartana ka jira Galmudug oo aanan u noqon ayaa hadda qurux iyo gob noqotay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, midda kale, nin waxaan arkaya Abgaala oo Muqdishon u doodaale oo Galmudug weeraraya, wuxuuna iska dhigaya nin Galmudug difaacaya. Ha laga saaro hal gobol iyo bar, hal gobol iyo bar Siyaad Barraa sameeyey. Dhulka cabirkiisa waa sidee? Muqdisho iyo Afgooye waa 30 kilomitr, waa laba gobol. 30 kilomitr laba gobola, 500 kilomitr gobol iyo bara oo 400 xagga u ah. Ballac iyo dhirir saddexda gobol oo Koonfur Galbeed Galmudug waa ka weynta. Laakiin qofka Abgaal kama xishoonayo, mar kasta waana dul maraa, wax kasta waa nugu cabirayaan. Dhagaxa farsamaysan, alaab farsamaysan, alaabtii mataqaanaa tobanka minay macaanta Habargidir cuni lahayd. Waa hunguri badan yihiin waay, waa nooc moral torture ah, laakiin ma fahmin dagaal magaalo waay, dagaal magaaladiisa torkay fahmin. Ha sidaa awgeed, walaalayaal, warkayga waa gaaban yahay. Nuxurkiisu wuxuu yahay Galmudug urur uma baahna. Waa soo dhoweynayaa shirka muhiimka ee ka dhacay guriga madaxweyne mustaqbalka doone Roble. Nin kaleo Habargiro madaxweyne doona hadduu jiro, challengegiisa laga rabaa ee tartankiisa. Mahad Maxamed Saad, waxaan rabaa inaan dhaho meeshaas waxba kaama jiraan, walaalow. Tolkaa u noqo, baabi'in ha baabi'inin, magacooda ha dhuminin. Cayraana la yidhaah Sacad magaciisa in la baabi'iyo ma ogola, Saleebaanna ma ogola, Saruurna ma ogola. Magaciina ha baabi'inin, walaalow. Inta hore ha kugu filnaato, ka daa, walaalow. Kuma diidan inaad wax noqotid, laakiin istaaxuurinta iyo is-aaminada cidladahan kugu diidanahay. Talana ma qaadanaysid, ragga kula socdaan tala ku siin mayaan. Waa ka xumahay in cid walba kugu jecsato, laakiin ka jooji, Mahadow. No, maya. Ani adiga waxaan ka wada shaqaynaynay in laga bixiyo Gurceel, Dhusamareeb la difaaco, Galmudug la difaacan ka wada shaqaynaynay. Xasanna ma ogoleen, waa isku seegteen. Xataa Cabdigariin Guulada isku seegteen oo Qorqor la jiri. Ha ogolaanin maanta, ha ogolaanin, waxba kaaga soo bixi maayaan. Dhadhan male, waa laftii Maryan qaado Madiina ugu dambeysay, tukay qaato marag laawe. Galmudug waa soo jeedaa, lamana dulmi karo, lamana burburi karo. Intaas waa intaa taariikh u haysta. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, stand up for your right, xaqiina u kaca. Ragga Habargeertoo saraakiisha Shabeelle Hoose wiilasha naga jira aan ku xisaabtanno. Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir Shabeellada Hoose ka dhammee ee Shabeellada Dhexe ku abuur. Adiga yeeso kugu kicin uu ka fikirayay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qalbigiisii xumaa in saaka uu leeyahay Habargidir Shabeellada Hoose aada, ha aada, kulligeen aada. Waa aadaynaa, cididkana afka u gelaynaa, asna waa iska dhacaynaa, dibigana waa dilaynaa. Waa fursad dahabiya aan ka faa'iidaysano. Ilaah uusan dhihin caawa soo noqon kaniif iyo kuwa meesha aaday. Ha soo noqonina, meelihiina jooga. Hadday waayaanna Habargidir kalaa ka badan. Meel kastoo Habargidir ay joogto Shabeellada Dhexe iyo hadday joogaan meel kasta, waxaa looga baahan yahay Habargidir inay soo baxdo, Shabeellada Hoose ay tagto, Shabeellada Hoose ay difaacato. Labo, waxaa loo baahan yahay Habargidir ma keligeeya? Aawo aqoon-yahanadii Habargidir? Qaydarka ilaa Gaalkacyo waa 500 oo kilomitr, waa Muqdisho iyo Kismaayo. Meeqo gobol waaye? Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Sare, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. U fiirso, waa 500 oo kilomitr. Anigana waxaa laleeyahay waa gobol iyo bar. Gobol iyo bar Siyaad Barraa sameeyey. Haddii xilligii Siyaad Barre caqligaaga ou joogo, dee adiga Abgaala xaq uma leeda Muqdisho inaa kaasiya dameerkaaga dabada marada uga xiro. Xasanad madaxweyne maahan, dalkuna federaal maahan. Fiiri, hal il bay nagu arkaan, ishaas annakay noogu jeedaan, ma beer daraynayaan. War siday noo arkeen u aragno guntu guntu dhashay. Waa jamaal, anu wax maqaldahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa un kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, guliyo gobonimo. Iska shaqa tegaya haddii Ilahay kuran yahay, haddii Ilahay kuran yahay waa subaxii iska shaqa tegaa, xilli dhan inaan kusii jira ma rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshan ha looga sii dhaweeyo, ha looga sii dhowaado, taladu saan ha ka badato. Urur meeshii lagu sameeyo waa meel la burburi rabo. Ururka RSF ee uu sameeyey ninkii la dhihi jiray, ninkii joogay Mas Suudaan haysan jiray, Cumar Albashiir, asagay dumiyeen. Asagaa wuxuu u sameeyey inuu kula dagaalo, haddii Ilaahay ku ron yahay, kuwaan South Sudan iyo Janjawiilkii uu hore u sameeyey. Asagaa sameeyey, asagii sameeyey dileen. Annakoo laandheeraa oo Kismaayo ilaa afka Baydhabo ilaa iyo meel kasta joogna, oo shilam Soomaaliga keenna, oo cayrna la yidhaah, oo Habar Gidira, oo meel kasta marna, ayaa Muqdisho waxaa noogu yimid Aadan Ceyrow iyo ragoo wato iyo Xasan Daahir. Waana dhex galeen, waxay nagu soo reebeen Gurceel ma noo dhaafi kartaan.
Iyo wara dhuumale inaan difaac ka galno. Urur waa noocaas, fiilooyin badanaa soo gala, meel dhaqanuu burburiyaa, waxba ma dhiso. Intaas haddaanan weli garan oo aanan weli ku baraarugin, dee gob maahin, gob maahin, dad meel loo wataan nahay, walaalayaal. Weliba kaas waa ka xaniyo badnaa kuwaan Soomaaliya inuu xukumu rabay. Ururku wuxuu baabi'iyaa dadka uu la joogo, caqliga uu ka baabi'iyaa, dhaqanku ka baabi'iyaa, waa burburiyaa. Maanta meel laga kabsan karaan joognaa. Galmudug waa lama taabtaan, waa lama buuq lama geliyaan waaye. Keliya Galmudug waxaa ka hadli kara 20 nin oo Habargidira oo la yaqaan oo macno leh oo isku xiran oo nin musharaxa wata oo Galmudug ilaalinaya oo madax bannaan oo sida Puntland u dhisanaya ama sida Somaliland u dhisanaya. Weldhan waa ogolnahay, laakiin nin iska miskiin oo tusbax wata oo cayr oo dhan raba inuu Alsuno ka dhigo, ma ogolin, ma ogolin walaalayaal, ha ogolaanina. Maxaan Soomaali wax kula qaybsanayna annaka cayra? Sacad maxaa wax kula qaybsanayna? Saleebaan iyo Saruur haddaan urur nahay, maxaa wax kula qaybsanaynaa? Urur in Macalin Nuur xukumo oo Sheekh Somow wax ku leeyahay oo in Shuruus wax ku leeyahay oo oday Majeerteeno jooga Puntland oo wax ku leeyahay, seen wax ula qaybsanaynaa? Oo habar suufiya imaanayso, habar asharaafaa timid, marti maalkii aa timid, habarti ma sax maaha. Yaanaan dhumin, waa dhunnay, godaan ku dhacnay, waa qiimo beelnay, waa tala beelnay, waa macno beelnay, ma yeelayna meel kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho Warjariiban iyo Galmudug adinkaa iskale. Baalkan kaarkan khatar waay. Wuxuu khatar ku yahay national qofuu raba siinaa. Markuu qofkaas siiyo argagixisuu noqon karaa, Oromay Soomaaliya noqon karaa, lama kala yaqaano. Meeshaan uu ka qaadana xagguu tegayaa, national ID wataa, waa Soomaalinimuu sheeganayaa, wuuna ku dilayaa. Lagama heshiin, lagama wada hadlin, sax maahan. Balcad lama gey karo, caawa xerada la qabsa lama gey karo, Beled Xaawo lama gey karo, Kismaayo lama gey karo, Baydhabo lama gey karo, Afgooye lama gey karo, Muqdisho kama socdo. Xaggee loo wadaa waxaan? Yaan lasu kaana dirin. Guuleysta walaalayaal. Somalilandna waxaan leeyahay madax banaani Allah idin siiyo, aan ahayn Falastiin iyo Etoobiya Allah idin siiyo oo dhibna idinku soo celin. Guuleystana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankii Isaaqoo heysay 1960-kii, hilaac bay baxoo handaday, haddana waayayoo hakaday, hidiyoy hiddi. Maxay ka wadeen? Waa dhumeen. Marka mar dambe inay godka ku dhacaan waa diideen. Mar annaka Habargidir oo cayra mar kasta ma hilaac bay baxoo handaday, haddana waayoo hakadaya. Mahadow, meesha wax ma jiraan, waxba ma jiraan. Rag iyo dumar taariikh sameeya, gabaya sameeya, suugaan sameeya, historygeena ka shaqeeya, gartana meeshaan ka nimid, meeshaan u soconno aan ilaalina. Galmudug waa idinku ammaanayaa sida Galmudug u ilaaliseen, waa idinku soo dhaweynayaa sida Habargidir ugu samartay. Beesha Ceyr waa ku soo dhaweynayaa sida qiimaha iyo qaayaha ay u garab istaageen dowladda Galmudug ilaalinteeda. Waan hubaa anuun ku faanaynin in maamul Galmudug oo aan deegaankaas Habar Cayr degan yihiin aan ka dhisnayn in sanad loogu daro oo sanad kale loogu daro inaysan suurtageli lahayn, waa hubaa. Laakiin gobonnimadaas ku dara xisaab dhammaystira, qurxiya. Soomaaliya madaxweynehan ka wada goobno, annaka Habargidirna aan wada goobanno. Qoorqoor waxaa ka goobo, Cabdiqaybdi ha ku dadaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur safka ha soo galo, Mahad waxaa ka goobo, Liibaan soo noqo. Aadaya bal waxba kaama yaalaan, waxna kama helaysid. Dadka ku dhintana adaa lagu haystaa, macno badanna ma samaynayso. Walaalow, taariikhdaada madow ah ku jira Liibaanow, barakicin dadeeda ku jirta. Soo noqo, ninkaana wax kaa dhigay Rooble u soo noqo. Cabdi Qaybdiid Rooble dhaban cad haddaadan rabin, yaa rabtaa? Xasan Sheekha rabtaa. Maxaa ka bedelan tahay kuwaan la dagaalayno dulligaa? Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal Hole, hala xisaabtamo. Shalay nimaan oqoon oo shalay aan xasuusan, maantayna howtalhamaga oo laablakac ku nool, biri ma odorasi karo, hoggaanna ma astahilo. Shalay nimaan xasuusan sidee Dhuusamareeb ahayd iyo Gaar Gurceel yaa ka dagaalay? War annaka Cayra sheekh la siyaarta ma lihin. Biyooley iyo Sheekh Duub weynihii Wallaweyn joogay, Haakaw iyo Sheekh Ooyaayihii joogay Ceelasha Biyaha iyo sheekh jooga haddii ilay ku yahay meelaha kala joogay, 200 oo sheekh oo la siyaarto hal xabo kuma lihin annaka Cayra. Maxaa naga dhigay annaka marka Ahlusunna Waljamaca? Muslinaan nahay annagu, Ilaahay baan caabudaynaa.
Ilaahay baan caabudaynaa, fidna ma kicinayno, maamuladaan ilaalinaynaa, dantanada aqoonaynaa. Lagama ogola Daacish, Ahlu Sunna, Xisbul Islaam, Alqaacido, waa lagama ogola. Muqdishona laga ogolayn, maamul kalaan laga ogolayn, annaguna ma ogolaan karno. Guuliyo gobonimo, Habargidir tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.